ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo dhex jirnay kitaabkii muqadima fii usuuli tafsiir wasunnatu. Lafdiga uu yidhi waxaan soo gaaraynay fasalka uu uga hadlayo axsanu duruqi tafsiir, axsanu duruqi tafsiir, qur-aanka duruqda lagu fasiro kuwa ugu wanaagsan. Marka waxaan soo ogaanay asaxu duruq waxay tahay qur-aanka in lagu fasiro. Hadday arrintaasu ku daalido oo aayaddan aayad caddayday aad arki weydo, in waxa weeyaan qur-aanka lagu fasiro xadiiska nabiga sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi shiiku: wa sunnatu, sunnadu aydan noqoshee tunzalu waa lagu soo dejiyaa calayhi nabiga korkiisa bilwaxyi, waxyigaa lagula soo dejiyaa. Sunnadu sida qur'aanka nabiga loogu soo dejiyo waxyi ahaan ayaa sunnadana waxyi ahaan loogu soo dejiyaa, laakiin farqigaa u dhaxeeya. Qur'aanka lafdigiisa iyo macnihiisu labaduba waa waxyi, labaduba waa waxyi, laakiin sunnada labaa loo kala qaadaa: xadiisulqudsi iyo waxa weeyaan iyo xadiis nabawiya. Xadiisulqudsiga laftirkiisa Allah ku hadlay subxaana wa tacaala, laakiin axaadiista sida inteeda kale waxa weeyaan alfaadda nabigaa leh, alfaadda nabigaa leh, laakiin macnaha ay xambaarsan tahay waa macno loo soo waxyooday nabiga sala allahu calayh wasalam. Alfaadda laakiin xuruufta nabigaa leh oo ku cabira, laakiin macaanida ay xambaarsan tahay waa loo waxyooday nabiga sala allahu calayh wasalam. Amaa qur'aanka lafdiga iyo xarafka, lafdiga oo xuruufta ah iyo macnaha labaduba waa waxyi, labaduba waa waxyi qur-aanka. Markaasuu uhi wa sunnatu, sunnadu aydan noqoshee tunzalu calayhi waa lagu soo dejiyaa bilwaxyi, waxyiyaa lagula soo dejiyaa, kamaa yunzalu lqur'aanu, sida qur'aanka loogu soo dejiyo. Laa annaha ayada tutlaa in la aqrinayo ma ahan kamaa yutlaa, sida qur-aanka loo aqriyo, laakiin qur'aanka tilaawadiisa waa mutacabad. Waxaanala ku addoonsaday inaan aqrino salaadaan ku tukaynaa caadi, inaad tamir iska fadhiisato qur-aan aqrido intaasaaba cibaado ah, waa cibaado. Laakiin axaadiista ayada tilaawadeeda laguma cibaadaysto. Waxaa lagu cibaadaystaa barashadeeda, waxa weeyaan ku camalfalideeda, ku dhaqmideeda, taasaa lagu cibaadaystaa. Amaa sida qur-aanka oo kale inaad tahay shantoo xadiisaan maanta akhrisanaysa ajir uga helo alfaadiisa ood lafdiga akhrido, maya, mutacabad ma ahan tilaawadeedu. Laakiin qur-aanka tilaawadiisa inaad iska akhrido oo waxa weeyaan mar kastood akhrido xarafkaad akhridaba ajaraad kuleeda gooniya, xarafkaad akhridaba ajar gooniya, isaga tilaawadiisaaba laysku addoonsaday. Waqad istadalla wuu daliishaday alimaamu Shaafici raximahullah iyo wa kayruhu qayrkiis oo min al a'immati imaamyaalka muslimiinta ka mid ah calaa daalika, ay calaa kowni lwaxyi, calaa kowni sunnati waxyan, in sunnada nabigu waxyi tahay. Calaa daalika ay calaa kowni sunnati waxyan, inay sunnadu waxyi tahay waxay u daliishadeen biadilatin adilo, adiladaasoo kaiiratin fara badan, adiladaasoo laysa haadaa makaankaanu mowdica daalika, arrintaas meesheedii uusan ahayn. Oo hadda kitaabkaana kutuba gooniyahaba laga alifay sunnadii inay waxyi tahay waxa weeyaan. Walqaradu ujeeddadu annaka adiga tadlubu waa inaad raadido tafsiira alqur'aani, qur'aanka caddayntiisa iyo tafsiirkiisa, minhu min alqur'aani, qur-aanka ka raadi. Hadda maxalushaadka halkaan uga hadlaynaa ma ahan ixtijaaj iyo inaan u soo daliilinno adilo inay sunnadu waxyi tahay, taas adiladeedu waa badan tahay, tafsiirka qur-aankaana loogu teginaya meelo badan. Laakiin hadda ujeeddadu waxay tahay qur-aanka marka la fasirayo qur-aankaa lagu fasiraa, sidaas weeye. Haddii qur-aanka aayad kuu fasirta aad ka weydo, sunnadaa lagu fasiraa. Maxalushaahidku maanta waa midkaasu ku yidhi. Walqaradu ujeeddadu waxay tahay haddee halkan loogu talagalay annaka adiga tadlubu waa dalbee tafsiira alqur'aani, qur'aanka tafsiirkiisa, minhu min alqur'aani, qur-aankaad ka dalbee. Fain lam tajidhu, haddaadan qur'aankii ka helin tafsiirkii, fain lam tajidhu, tafsiirkii haddaadan qur'aanka ka helin, fa min asunnati, sunnadaad ka dalbee, sunnadaad ka raadine. Kamaa qaala rasuulullah, sidii rasuulka Ilaahay yidhi sala allahu calayhi wasalam limucaadin, Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku yidhi sida laga wariyey.
Xiina waqtigii bacaahu nabigu uu Mucaad u diray ilalyamani, Yaman markuu u diray, wuxuu ku yidhi sida laga wariyey: bimaa taxkumu, maxaad wax ku kala xukmine? Yaman markaad tagto daaciyata dadka diinteeda ugu yeeree, xaakimna waata dadkiiyaad kala xukmine, maxaad ku kala xukmine? Qaala wuxuu yidhi: bikitaabillahi, kitaabka allaan ku kala xukmina. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fain lam tajid, haddaad xukunkii kitaabka aad ka weydana oo aysan kuugu caddaan, haddii xukunkii aysan kuugu caddaan kitaabka oo isla markiiba aad ka arki weydo, maxaad ku kala xukminaya dadka? Qaala wuxuu yidhi: bisunnati rasuulillaah, rasuulka ilaahay sunnadiisaan ku xukmina, axaadiistaan ku xukmina. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fain lam tajid, haddaadan sunnadii xadiis ay kaaga caddaan waayo xukunkiina oo xadiis gaar ahoo arrintan maanta laysku haysto ku soo degay aad ka arki weydo, maxaad ku xukminee? Qaala wuxuu yidhi Mucaad: ajtahidu, waan dadaalaa ra'yii, aragtidayda. Ra'yiga loolama jeedo caqliga kii ahaa, waxa weeyaan adiladaas kale qadiyadda markaas laysku haysto adilo ku soo degtay haddaan waayo, adiladaas caamka ah miday u egtahan raadina. Waxaan ka raadinaa qadiyaddan mid u eg, haddaan ayadii laftirkeedii waayo mid ka hadlayda mid u eg ayaan raadina, markaasaan uga qiyaasanaa wey. Ee maahan caqliga inta meel faritaan ka fakera, taas waa dalaal wey, taas lama ogola. Ee waxaan fiirinaa daliil meeshan qadiyadan maanta ah yaa u eg, aayadaa u eg, xadiiskaa u eg, taasna hadda nin imaam mujtahida unbaa geeri kara, qof kale ma keeni karo sida qadiyaduhu isku eg yihiin. Oo waxaa la rabaa furuuq inay meesha u dhaxayda in kale inaad raadido, wax farqiya markay aad weydo oo mumaailaad ay noqdaan, waxa weeyaan haddee tafriiqu lmutamaailaat lama ogola. Ashyaada isku midka waa isku xugun sharciga. Waxa weeyaan ashyaada aan isku midka ahayn isku xugun maaha. Marka laakiin furuuqda iyo waxyaalaha la ictibaariyo qof yaqaanuha faqiih ay rabtaa markaasoo kale. Qaala raawigu wuxuu yidhi, waa Mucaadaa sheegaye, fadaraba rasuululahi, rasuulka alle waa garaacay sala allahu calayh wasalama fii satrihi, Mucaad laabtiisu dharbaxyo ku dhuftay, macnaha raxmad iyo jacayl daraaddeed. Wa qaala wuxuuna yidhi: alxamdu lilah. Nabigaa dhahaa yidhaahdeen. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi, say yidhaahdeen: alxamdu mahad lilaah, allu u sugnaaday, alladii allihiyaa mahad iskale, wafaqa waafajiyey rasuula rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa. Rasuulku dir, rasuul waxaa la yidhahdaa ergegaa la yidhahdaa. Nabiga marka yuu yahay waa rasuulullah, Allah soo diray. Mucaadna waayo waa rasuulu rasuulilaahi, rasuulka ergeygu diray wey. Rasuul moogta waxaa la yidhahdaa ergeyga la diray, ergeyga la diro. Qofkii moogta caamiga hadduu rasuul maqlo wuxuu moodaa alla un kaliyu inuu soo diray un, alla kaliyu inuu soo diray. Waa kii sheegi jiray culummadu nin wadaadahoo faqiih ah, laakiin xoogaa aan naxwada ku fiicnayn oo fiqiga akhrina, faslun haadaa kanun faslun waaye. Marka naxwadana ma yaqaan. Wadaad duub weyn waxay yidhahdeen soo ag fadhiista oo ilaa aan bataa'ti oqon, xagga Xamarna ka yimid, Xamarna naxwada aad loogu bara jiro. Wadaadkii waa cabsaday, wuxuu isleeyahay wax ama naxwo kugu qabsada. Markaasuu faslun faslun uu yidhahdaa. Hadda markii dambe wuxuu soo gaaray un lafdi rasuul ah oo nabi alle midna maaha, qof ergayo meel loo diray waayo. Markaasuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kii duubka weynaa. Markaasuu yidhi: faqad dahara baabuka, arrinkaa waa noo caddaaday. Culumaynaan meesha fadhin, culuma inaysan ila joogin waa ii caddaatay yidhi, war kaa caddaa. Marka haddaad aragto rasuul un maqasho layskagama salliyo, rasuulka lagu salliyo waa rasuulsha, qofkii meel loo diray waa iska rasuul. Marka rasuulu rasuulillaah, fiiri, rasuulu rasuulillaah, rasuulkii alle ergegii uu diray wey, ergegii uu diray. Marka alxamdu lilah, allah mahad iskale, alladii allihii wafaqa waafajiyey rasuula rasuulillaah, rasuulka ilaahay ergegiisii, limaa shay allihii waafajiyey yurdii raalligaraynaya rasuulallah, rasuulka ilaahay wax raalligaraynaya. Wa haada alxadiiu xadiidkan, wa haada alxadiidu xadiidkan uu yidhi shiiqu, filmasaanidi, kutubaha musnadyaalka ayuu ku sugan yahay oo ku yaallaa. Kutubaha masaaniidda xadiiskaanu ku yaallaa, wa sunani, kutubaha sunankaana qaaro ku yaalla, biisnaadin, sanad ayuuna kula yaallaa, sanadkaasoo jayidin oo wanaagsan uu leeyahay sheikhu. Shiiku sanadka jayidu ka dhiga, laakiin culammada gobol way daciifiyeen. Alxaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Talkhiisulxabiirka uu uga hadlay xadiidka, Talkhiisulxabiirka, waxaana ku jira sanadkiisa nin la yidhaha Alxaarif Ibnu Camar oo majhuul ah, shuyuukhda uu ka wariyeyna waa majhuul kale iyaguna. Marka Xadiis salle maahanoo sugan. Bal culimmadu waxay leedahay xataa macnihiisana nakaara ku jirta, iska daa sanadkiisii, macnihiisa xataa nakaara ku jirta. Saasuu yidhaha Sheekh Naasirudiin Albani. Sababtoo ah qofka marka koobaad oo dad kuu yimaadaan oo kala xugmaydo, xadiidka iyo aayadda isku marad fiirina ma kala horeeyaan. Xadiiska labaduba waa waxyi. Kana waxaad moodaa xukunka marka hore kitaabka ka fiiriya xadiiska aadin inay tahay, ma ansax. Labadu waa waxyeynaa la yidhaahdaa, waa laba waxyi. Adiga xukunkii un kitaabkii sunnada ka fiiriya laga rabo, maahane labadooda mid dambeeya iyo mid lasoo hormarina maaha. Marka dadka lagu kala xukminaa kitaabka iyo sunnada labadooda waxyeyn weeye, waana iswaafaqsan yihiin, isku meel u socdaan. Marka xataa macnihiisa nakaara ku jirta. Waxiina idin markaas idaa lam najid haddaanaan helin uu yidhi shiiku atafsiira tafsiirkii filqur'aani qur'aanka haddaanaan ka helin, walaa fi sunnati sunnada haddaanaan ka helin, rajacnaa waxaan ugu laabaynaa fii daalika tafsiirka ilaa aqwaali saxaabati. Halkaasaan la aadayna marka aayaddan aayad caddayda haddaanaan qur-aanka ka helin, aayaddan xadiid caddayda haddaanaan helin, saxaabadaan la aadayna marka. Saxaabada waxay ku fasireen aan leenahay. Sababtaan ula aadaynaa maxay tahay? Sababta aan ula aadayno maxay tahay? Waxa weeyaan afar shay uu sheegi doonaa oy dheeraad la yihiin oy dadka uga duwan yihiin saxaabadu, ayaan saxaabada ula aadaynaa iyaga tafsiirkooda. Wuxuu yidhi rajacna waxaan u laabaynaa fii daalika tafsiirka ilaa aqwaali saxaabati, saxaabada hadalladooda, fa innahum saxaabadu adraa iyaga u ogaal badan bidaalika tafsiirka. Maxay ugu ogaal badnaadeen? Afartan arrimood darteed. Limaa shay dartiisay ugu ogaal badnaadeen shaahaduuhu ay arkeen oo min alqaraa'ini calaamada ah. Waxay iyagu ogaayeen qaraa'intii qur'aankanu ku soo degay, axwaashii ku hareeraysneed maalinkii qur-aankanu soo degayey, dhibaatadii taagneedoo lagu ciilaajinayey, qofkii uu ku soo degayey, sababtuu u soo degayey, luqaduu ku soo degayey, axwaashii ku hareeraysneed oo dhan ay ogyihiin, taasay ogyihiin oon cid la wadaagtaa jirinoo la og siday u ogyihiin u og. Marka tan ugu horrayda waxa weeye limaa shaahaduuhu waxay arkeen oo min alqaraa'ini axwaal ah, qaraa'in calaamado ah, min alqaraa'ini calaamado ah iyo wal axwaali xaalado allatii taasoo iqtasuu bihaa iyagu ay gooni la noqdeen oon cid la wadaagtaa jirin, ayagaa la gooni, cid la wadaagta ma jirto, cid la arkayda ma jirto, cid la arkayda ma jirto. Taas waa kow. Midda kale waxaan ugu laabaynaa iyo walimaa shay dartiis lahum saxaabada u sugnaaday oo min alfahmi fahmi ah, fahamkaasoo attaami dhammaystiran. Tan kale maya min alqaraa'ini ala rabaa iska sax, min alqaraa'ini wey, min alqur'aani maaha. Limaa shaahaduuhu min alqur'aan ahayd. Qur-aanka annagu waa aragnaa, waa kanin qur-aana naga maqan, qur-aanka annagu waa aragnaa, taasay gooni la yihiin. Calaamadihii waxay gooni la yihiin markuu qur-aanku soo degayo waa asbaab nusuulki iyo wixii la midkaa. Marka min alqaraa'ini alagu saxa, anigaba qur'aan ii dhiga waa iska saxa, marka iska sax soo ma jeedin. Qaraa'in wuxuu dhigaa labaanka miya? Maya, min alqaraa'ini waayo, saas wey. Walaxwaali iyo xaaladihii allatii axwaashii ikhtasuu bihaa ay gooni la noqdeen bihaa axwaasha. Taas waa midda koobaad. Tan labaad walimaa shay dartiis lahum saxaabada u sugnaaday oo min alfahmi taami fahm dhammaystiran. Fahamka saxaabadana cid ku gaaraydaa ma jirto, taqwadooda iimaankooda waxa weeyaan fahmo dheeraad ah ayaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Midda saddexaad waalcilmi saxiixi, cilmigoodu saxiixu ahaa. Cilmigooda cilmi inta shubho iyo caqaa'id faasidu dhex galeen kala jiiteen ma ahayn, cilmi nadiif ah oo saxiixu ah cilmigooda. Taasuna waa miday dadka dheer yihiin uga duwan yihiin. Iyo midda afraad waalcamali saalix, camal saalixa. Waxyaalaha Ilaahay cilmiga u siiyey saxaabada waxaa ka mid ah kowka ahaa camal saalixa. Aayadday bartaanay ku dhaqmaayeen, ilaahayna waa u furaayey markaas. Aayadday soo maraanba waa ku dhaqmaayeen, camal saalixay lahaayeen oo nadiif ah. Laa siyamaa waxaan ku siin jirin culamaa'uhum culimmadoodii, saxaabada culimmadoodii. Saxaabada culumay lahaayeen, lama sinnayn, culummay lahaayeen, dhammaan ma wada ahayn culummo, culummay lahaayeen, culummadaasuna sii kala cilmi badneed. Culamaau saxaaba waa la yaqaana. Marka laa siyama waxaan ku sii jirin culamaahum culammadoodii iyo wa kubaraahum kuwa ugu waaweynaa kal a'immati alarbaca, sida afarta imaam oo kale, Abubakar, Cumar iyo Cumaan iyo Cali wey, afarta imaamo lagu sheega, afartii khulafaa raashidiin wey.
Kuwaasaa saxaabaha ha u qaadan ninkale Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici iyo kuwa saxaabadii maaha. Saxaabadii kuwaasu ma ahan, taabiciyaalna maaha, kumana cilmi dhamma saxaabada, kuma cilmi dhamma. Kuwaa saxaabada wax le Abubakar iyo Cumar iyo lama cilmi eka, waa a'imo waaweyn kuwaan. Imaam Shaafici iyo Imaam Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Axmed ibn Xambal waa a'imo waaweyn cilmi badan, laakiin Abubakar iyo marka la arko la mid maahan, umana dhowa, la mid maahan, umana dhowa. Kal a'immati alarbaca, sida afartii imaam oo kale, alkhulafaa'i ee khaliifyaalka ahaa, alraashidiina ee hanuunsanaa, iyo wal a'immati imaamyaalkii almahdiyiina la hanuuniyey. Wadalika milu Cabdilaahi bni Mascuudin, sida Cabdullahi bni Mascuud oo kale. Cabdullahi bni Mascuud waa culamaau saxaaba. Qaala wuxuu yidhi alimaam Abu Jacfar Muxamed ibnu Jariir Adabari, Ibnu Jariir Adabari wuxuu yidhi xadaanaa waxaa noo warramay Abu Kurayb. Qaala wuxuu yidhi ambaanaa waxaa noo warramay Jaabir ibnu Nuux. Jaabir ibnu Nuux waa daciif, laakiin aharkan hadda uu ku jira Bukhaari Muslim uu ku qoran waa saxiix, laakiin sidiisa sanad ahaan waa inaad u ogta. Ambaana waxaa noo warramay yidhi Alacmash, waa Sulaymaan ibnu Mihraan wey. Acmash ayaa noo warramay, Sulaymaan ibnu Mihraan wey. Can Abiduxaa Muslim ibnu Subayx ayuu waxa wey nooga warramay. Muslim ibnu Subayxa la yidhaha Abiduxa, isagaas kugu keeni doona matniga, marka marna kunyaduu sheegin, marna magacuu sheegi doona. Can Abiduxa ayuu ka wariyey Acmash, Abiduxa Muslim ibnu Subayx uu ka wariyey. Can Masruuqin ayuu ka wariyey oo taabici ah. Qaala Masruuq wuxuu yidhi qaala Cabdullahi bn Mascuud, qaala Cabdullahi wuxuu yidhi, Cabdullaahi haddii saxaabada la idlaaqa waa Ibnu Mascuud. Qaala Cabdullaahi mar haddaad saxaabi la yidhi waa Cabdullahi ibn Mascuud. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi, yani wuxuu la jeedaa Ibnu Mascuudin. Cabdullahi ibn Mascuuda wuxuu yidhi waladii allihiyaan ku dhaartay, waladii allihiyaan ku dhaartay, laa ilaaha mid la caabudaa xaqun uusan xaq ahayn hayruhu asaga maahanin, maa nasalad sooma degin aayatun aayad, aayaddaasoo min kitaabillaahi ilaahay kitaabkiisa ka mid ah, ilaa walxaal ana aniga aclamu aan u ogaal badanahay maahane fii man qofkii nasaladay ku soo degtay, wa ayna makaankii nasaladay ku soo degtay. Aayad kitaabka ilahay ku jirta ma jirto ilaa waan aqaanaa qofkay ku soo degtay iyo sababtay ku soo degtay iyo makaankay ku soo degtay. Ka war qof la mida miyaa jira marka oo la cilmiga ma jiro. Ayo aaya oo kitaabka ilahay ku taalla waxaan aqaanaa qofkii ay ku soo degtay iyo makaanka ay ku soo degtay. Ma Madiinay ku soo degtay, ma Makay ku soo degtay, ma safaray ku soo degtay, ma iyadoo muqiim leeyahay ay soo degtay. Cabdullahi Mascuud saasuu leeyahay. Haddana asagoo saasa ma ka daali, ma dhihin cilmigii waa dhameeyey, ee cilmi inuu raadiyo diyaar u ahaa. Dhegayso, wuxuu yidhi walow aclamu haddaan ogaa lahaa makaana axadin qof meel uu joogo, qofkaasoo aclama iiga oqoon badan bikitaabillaahi kitaabka alle minii aniga, qofkaasoo tanaaluhu ay gaaraydo almadaayaa gaadiidka, oo haddaan maanta farasaa markaas la raaci jiray farduhu gaari karaan iyo geela, la ataytu waa u tegi lahaa, ka soo barala. Maca daalika anoo sidaasa haddaan meel ku ogahay, iska daa meel dhow xaafadan iyo masaajidkaana oo waxaa nus kilomitr waa fog yahay masaajidkii, ee waxa weeyaan haddii meel gaadiidku gaaro, bil ha loo socdo, 2 bilood ha loo socdo, qof aan ku ogaa lahaa kitaabka alle iiga oqoon badan waan u xeraysa lahay, haddana kitaabka tafsiirkiisaan sii wadi lahay inaan ka soo barto. Saasuu lehy Cabdullahi Mascuud, sidaasuu yidhi Cabdullahi ibn Mascuud. Wa qaala Alacmash, kaas waa Cabdullahi ibn Mascuud. Cabdullahi ibni Cabbaasna waxa weeyaan bal asna arag waa arki doontaabe. Wuxuu yidhi wa qaala Alacmash wuxuu yidhi aydan noqoshay can Abi Waa'il wuxuu ka wariyey, can Ibni Mascuudin wuxuu ka wariyey qaala Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi kaana rajulu qofku wuxuu ahaa rajulkeesoo minaa annaga naga mida, idaa tacallama markuu barto 10 aayaatin 10 aayadood, lam yujaawishunna kama gudbi jirin xataa yacrifa ilaa uu barto oo uu garto macaaniyahunna macaanidooda iyo walcamala bihinna inuu ku camal falo. Aharkuna waa haabit, Cabdullahi Mascuud waa ka sugan yahay. Wa minhum saxaabada waxaa ka mida alxibru, alxabru waxa weye xabri iyo xibri labada waa loo shaqlaa. Alxabru waxa weyaan caalimkii albaxru ee badda ahaa. Alxabru caalimkii, alxibru caalimkii albaxru ee badda ahaa, Cabdullaahi bnu Cabbaasin ibnu cammi rasuulillaah, rasuulka ina adeerkiis ahaa, rasuulka ina adeerkiis ahaa sala allahu calayh wasalam. Wa turjumaanu lqur'aani, qur'aanka kii tarjami jiray ahaa. Tarjamada waxa la yhaha qofka luqada ku fasira qur'aanku, asagu macnihiisu ka warrami jiray. Bibarakati ducaa'i rasuulillaah, rasuulka ilaahay ducadu u duceeyey barakadeeda sababteedu qur-aanka ku tarjamay. Wuxuu qur-aanka u tarjamayey nabiga duca gaara u duceeyey isaga, ducadii barakadeedii aa ilaahay qur-aanka u furay macnihiisii, markaasuu noqday turjumaan lqur'aan. Turjumaan iyo tarjamaan labada waa kuu bannaanta, turjumaan iyo tarjamaan bilfatxi wadami.
Bibarakati ducaa'i rasuulillaah, rasuulka Ilaahay ducadiisa barakadeeda ayuu ku tarjamayey sala allahu calay wasalam. Lahu Cabdulaahi uu u duceeyey, xaysu meeluu u duceeyey qaala nabigu uu yidhi: allaahumma allow faqihhu fahamsii Cabdulaahi fi diini diinka, wa callimhu allow bar Cabdulaahi ata'wiila tafsiirka. Ta'wiilka saddex macnuu leeyay, markaan qur-aanka tagna tafsiirka arki doonnaa saddex macnuu leeyay ta'wiil. Mar waxaa loola jeedaa tafsiir, waana midka Ibnu Jariir oo dhanba iyo a'imo badanoo mufasiriina aayadda markay fasirayaan waxay yidhahdaan ta'wiilu qowlihi tacaala, qowlkan alle macnihiis waxa weeye, taas waa macna tafsiir wey. Marna waxaa ta'wiilka loo adeegsadaa bimacnaa caaqibatu shay, shaygan xaqiiqadiisa iyo xiribtiisa. Hal yanduruuna ilaa ta'wiilahu yowma ya'tii ta'wiiluhu yaquul ladiina nasuuhu min qablu qad jaa'at rusulu rabbina bilxaq, ayay noogu imaan doontaa iyadoona. Ta'wiilka xaqiiqatu shay, qiyaamaha ta'wiilkiisu waa inaad aragto, ishaad ku aragto. Jannaa laguu sheegay ta'wiilkeedu waa inaad isha saarto, ilahay hana geliye. Naaraa laguu sheegay ta'wiilkeedu waa inaad isha saarto, nacuudu billahi minha. Marka ta'wiilka waa xaqiiqatu shay, taasna ta'wiila la yidhahdaa. Ta'wiilka macnaha kale waxa weeyaan sarfu lafdi can daahirihi, lafdigan oo macnihii ka muuqday 80% macnuu tusaa lafdigan, 20%na macno kale waa aqbali karaa. Macnahaas xooga badan haddii laga leexiyo macnaha kale lagu fasirana ta'wiila la yidhahdaa. Kaas waa midka oo waxa weeyaan mutaakhiriinta waxa weeyaan usuuliyiinta iyo fuqahadu ay adeegsadaan wey. Baatil iyo xaq uu leeyahy, asna waa arki doonaa waqtigiisa insha Allah, oo ta'wiil saxiixa iyo ta'wiil faasidaha jira. Midna waa xaq in la leexiyo lafdigan, waa goormo markuu xaq yahay bidaliil, xadiis kale loo haya in macnahaas aan loo jeedin kan yar loo jeedo. Markuu baatil yahayna waa biduuni daliil ala leexiyo. Marka ta'wiilku saddexda macnuu leeyahy. Marka ta'wiilkan loogu duceeyo waa tafsiir qur-aanka macnihiisa Ilaahay uu fahamsiiyo, taas weeye. Wa qaala Ibnu Jariir wuxuu yidhi xadaanaa waxaa noo warramay Maxamed ibnu Bashaar waa Bundaare. Qaala wuxuu yidhi ambaana waxaa noo warramay Wakiic, waa Wakiic ibnu Jaraaxe. Qaala wuxuu yidhi ambaana waxaa noo warramay Sufyaan, waa Sufyaan ibnu Saciid Athawriye. Can ilacmash, Acmash ayuu nooga warramay, waa waxa weye Sulaymaan ibnu Mihraan weeye. Can Masruuq oo taabiciyuu nooga warramay. Qaala Masruuq wuxuu yidhi qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, yacni wuxuu ula jeedaa Ibnu Mascuude, nicma waxaa barwaaqa leh turjumaanu lqur'aan, qur-aanka kii tarjami jiray, almaqsuusu bilmadxi, ammaanoo dhan waxa lagu gaar yeelaya Ibnu Cabaasin, waa ina Cabaas. Waxa ammaanoo dhan lagu koobaa waa ina Cabaas. Nicma waxaa barwaaqo lahaaday turjumaanu lqur'aan, tarjamaanu lqur'aan, qur-aanka kii tarjami jiray kaasaa nicmo leh. Almaqsuusu bilmadxi, ammaanta waxa lagu koobaa oo lagu gaar yeelahon lala lahayn Ibnu Cabaasin, waa ina Cabaas. Uma rawaa waa wariyey Ibnu Jariir hu aharkan can Yaxya ibnu Daawuud, Yaxya ibnu Daawuud uu ka wariyey, Yaxya ibnu Daawuud Alwaasidi weeye. Can Isxaaq Alazraq ayuu ka wariyey, Isxaaq ibnu Yuusuf Alazraq weeye. Can Isxaaq Alazraq waa Isxaaq ibnu Yuusuf Alazraq. Can Sufyaan Thawri ayuu ka wariyey, Sufyaan ibnu Saciid Athawri. Can Alacmash ayuu ka wariyey, Sulaymaan ibnu Mihraan weeye. Can Muslim ibnu Subayx Abiduxa ah, waa kana magaciisa hadduu kuu sheegay Abiduxa, horaad usoo ogaatay. Can Muslim ibnu Subayx Abiduxa ah ayuu ka wariyey. Can Masruuqin ayuu ka wariyey. Can Ibni Mascuudin annahu Cabdullahi ibni Mascuud qaala inuu yidhi nicma waxaa barwaaqa leh oo wax cajiib ah aturjumaanu kii tarjami jiray lilqur'aani, qur-aanka tarjami jiray, almaqsuusu bilmadxi, ammaanta kan lagu koobayaa Ibnu Cabaasin, waa ina Cabaas. Uma rawaa waa wariyey Ibnu Jariir hu aharkan can Bundaar uu ka wariyey. Bundaar waa waxa weyaan laqabka ama naynaasta Maxamed ibnu Bashaar wey, naynaasta Maxamed ibnu Bashaar ah waxaa la yidhahdaa Bundaar. Can Jacfar ibni Cawn ayuu ka wariyey. Can Alacmash ayuu ka wariyey Sulaymaan ibnu Mihraan bihi aharkan ayuu ka wariyey kadalika sidaas oo kale. Fa haada kanu isnaadun waa sanad saxiixun ee saxiixa ila bni Mascuudin, Cabdullah bn Mascuud intii laga gaaro, annahu Cabdulaahi qaala inuu yidhi can Ibni Cabaasin inuu ka yidhi haadihi cibaarata, cibaaradan oo ah turjumaan lqur'aan, nicma turjumaan lqur'aan Ibnu Cabaas inuu yidhi waa ka suganta Cabdullahi bn Mascuud. Cibaarada lagu sheega waa nicma turjumaan lqur'aan Ibnu Cabaas. Waqad maata weliba haddana sidaasay tahay markuu sidaas dhahaayey Cabdullaahi bn Mascuud kadibuu Cabdullaahi bni Cabaas cilmi badan kororsaday. Markuu hadalkaas dhahaayey, bal markuu Cabdulaahi dhintay, Ibnu Mascuud markuu dhintay kadibuu cilmi badan kororsaday Cabdullahi bni Cabaas. Isaga shiiku kuu sheega waa kana, wuxuu ku yidhi waqad maata waa dhintay Ibnu Mascuudin fii sanati 33, hijriyadu markay ahayd 33 uu dhintay calaa saxiix qowlka sawaabka haddaan qabanno. Walxaal ayuu dhintay cumira La cumri siiyey, amase istinaafo ka dhiga, wa cumira waa la cumri siiyey dhe bacdahu, saas wey istinaaf weeye. Wa cumira waa la cumri siiyey bacdahu bacda ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud ka gadaal, ibnu Cabbaasin, Cabdullahi ibni Cabbaas waxaa la cumri siiyey 36, 36 sano kadib noolaa, 36 sano. Qowlkaa xooga badan Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu dhintay waxa weeyaan 68-dii, 68-diiuu dhintay. Marka waxa weeyaan adigu 35, marka 68-dii dhintay. Marka sanadii uu dhintay haddii lagu daro waa sax wey, waa 6 sano, 36 sano ka dambeeyey, sax wey. Maxaa yeelay 68-dii hijriyadu dhintay Cabdullahi ibni Cabbaas. Marka wuxuu noolaa isaga bacdigiis 30 sanaduu macnaha Cabdulaahi dhintay, Ibnu Mascuud dhintay haddii lagu daro wuxuu noolaa 36 sanoo kale uu noolaa, ilaa wuxuu dhintay 68-dii dhintay. Wuxuu ku yidhi shiiqu: famaa dannuka, maxaad u malaynaysaa, bimaa cilmigii kasabahu uu shaqaystay Cabdullaahi bni Cabbaas oo min alculuumi culuum ah bacda bni Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud kadib? Maxaad u malaynaysaa cilmiga uu shaqaystoo kasbaday Ibnu Cabbaas Ibnu Mascuud kadib? Ilaahay unbaa koobi kara wey, wax aad u badan uu kasbaday. Maxaa yeelay saxaabadu waxa weyaan cilmi inta meel ku gooyaan kama fariisan jirin. Kulla yawmin iyo a'immadii ka dambeeyeyba kulla yawmin qofku wuxuu ku dadaali jiray cilmi inuu siyaado, ee inta qoraxdu soo baxdoo dhacdoon cilmina kuu siyaadin, taas ma ahayn dhaqankooda. Marka maxaad u malaynaydaa cilmiga uu kasbaday Ibnu Mascuud, Ibnu Cabbaas weeye markaas kadib? Wa qaala Alacmash wuxuu yidhi can Abi Waa'il, wa qaala Alacmash Sulaymaan ibnu Mihraan weeye, wuxuu ka wariyey can waxa weeye can Abi Waa'il, waa Shaqiiq ibnu Salama. Abi Waa'il magaciisa waxa la yidhaha Shaqiiq ibnu Salama. Istakhlafa Caliyun, Caliyaa khaliif ka dhigayuu yidhi Cabdallaahi bni Cabbaasin, Cabdullaahi bni Cabbaas, cala almawsimi, camalka xajkuu khaliif uga dhigtay. Waxa weeyaan imaamka muslimiinta asagaa la rabaa xajka inuu hogaamiyo ama qof u wakiisho. Nabigu labadaba waa yeelay. Sanadii sagaalaad ila sanadii sideedaadaa la furtay Maka, laba sana marka la xajiyay iyadoo la haysto oo toos loo haysto ka dambeeyey, sanadii sagaalaad iyo sanadii tobnaad. Sanadii markays waxa weeyaan sagaalaad nabiga sala allahu alay slam Abubakar uu khaliiftay, Abubakar ayuu wakiisho khaliif ka ahaa, asagaa xajka hogaaminayey. Sanadii tobnaadna nabigu asagaa hogaaminayey salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka Cumar ibnu Khadaab amiiruulmu'miniin markuu ahaa, maruu Cabdullahi ibni Cabbaas xajka u wakiishay oo uu khaliiftay asagu, oo uu yidhi xajka ummadda ku hogaami. Marka qofka xajka imaamka isagaa dadka la hadlaa, hadda axkaamtii xajku caddayna, waxa weeyaan diinkii iyo tawxiidkii iyo sunnadii caddayna, fiqigii loo baahnaayo axkaamtii xajku caddayna, ummadda isagaa waanina. Marka wuxuu leeyahay Abi Waa'il, wuxuu leeyahay Shaqiiq ibnu Salama, istakhlafa Caliyun Cali ibn Abi Taalib, cafwan Cumaraan idhi waa qalda, Cali ibn Abi Taalib wey. Cali ibn Abi Taalib ayaa khaliif ka dhigta oo u dirtay Cabdallaahi bna Cabbaasin cala almawsimi xajka. Fakhadaba naasa, dadkii u khudbeeyey Cabdullahi bni Cabbaas. Marka fakhadaba naasa, dadkii u khudbeeyey. Faqara'a Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu akhriyey fii khudbati, khudbadiisa, suurata Albaqara. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa suurata Nuur akhriyey. Marka labadaba inuu akhriyey ayaa dhici karta, oo laba taabici marka midna suuratu Nuur sheega, midna suuratulbaqara. Labadaas suuro fa fasarahaa, waa fasiray, tafsiiran tafsiiru fasiray. Low samica, tafsiirkaasoo low samicathu hadday maqli laheed arruumu, reer Yurub oo dhan, iyo wa Turku, Turkiga oo markaas gaalo ahaa oo intaysan islaamin, iyo wadaylan nimanka la yidhaahdo, la aslamuu, dhammaan waa islaami lahaayeen. Ka war, dhammaan maalinkaas bay khudbadaas dhegaysa lahaayeen, reer Yurub oo dhan waa islaami lahaayeen, Turki oo dhamna waa islaami lahaa, Daylamna waa islaami lahayd. Macnaha tafsiir hariib cajiib ah waa hal khudbo. Fiiri, maxaad u malaynaa tafsiirka marka 14-ka boqolka hadduu akriyo, maxaad u malaynaya? Marka kuwaasaa saxaabada ahaa. Marka intaasna wuxuu ku tusaa saxaabadu inay dadka uga aqoon badnaayeen tafsiirka. Walihaadaa sidaas daraaddeeduu ku yidhi haalibu maa shay badankiisa yarwiihi uu wariyo Ismaaciil ibnu Cabdiraxmaan Assudiyu Lkabiir. Waxaa jirta laba sudi oo tafsiirka labadaba ay wariyaan. Mid waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil ibnu Cabdiraxmaan Assudiyu Lkabiir, midna waxaa la yidhahdaa Maxamed ibnu Marwaan Assudiyu Sagiir. Midna waa kadaab, midna waa iqo. Midna waa kadaab beenaala ah, tafsiirku aad u wariya, midna waa iqo imaam wey. Marka midkaana waa kii imaamka ahaa oo iqada ahaa, waa Ismaaciil ibnu Cabdiraxmaan Assudiyu Lkabiir, waa iqo wey isagu.
Midka kalena waxaa la yidhahdaa tafsiirkaasna waa wariya Maxamed ibnu Marwaan Asudiyu Saqiir aa la yidhahdaa, waa kadaabkaasna, waa inaad iska ilaalida kaasoo kale markaad aragto. Markaasuu yihi walihaadaa saas daraaddeeda haalibu maa shay badankiisa yarwiihi uu wariyo Ismaaciil ibnu Cabdiraxmaan Asudiyu lkabiir fii tafsiirihi, tafsiirkiisa waxa uu ku wariyo tirada badan can haadayni labadaanay ka ahaadeen xaggooda, arrajulayni ee labada nin ah, labadaas nin ayay ka ahaadeen cilmiga tirada badan ood ku aragtaan Ismaaciil ibnu Cabdiraxmaan Asudi lkabiir, Ibni Mascuud iyo wabni Cabbaasna ahaadeen. Walaakin fii bacdi alaxyaani mararka gabal, walaakin fii bacdi alaxyaani mararka gabal yanqulu wuxuu ka soo guuriyaa canhum xaggooda, mararka gabal xaggooda wuxuu ka soo guuriyaa maa yaxkuunahu waxa ay sheegayaan labadan saxaabi oo min aqaawiili ahlilkitaab, ahlu kitaabka hadalladooda ah, hadallada ahlu kitaabka ay sheegaan ayuu marmar ka soo guuriyaa. Allatii hadalladaasoo abaaxahaa uu banneeyey rasuululahi rasuulka alle sala allahu calayh wasalam, xaysu meel qaala rasuulku uu yidhi balliquu iga gaarsiiya cannii xaggayga walow aayatan, hal aayad ba Allah ka dhige, waxadithuu ka sheekeeya oo ka warrama can bani Israa'iil reer banu Israiil, walaa xaraja dhibna maleh inaad qisaska israa'iiliyaad kaa sheegtaa. Nebi Maxamedaa yidhi dhib maleh. Waman kadaba calaya qofkii iga been sheegana mutacamidan xaal uu qastayo falyatabawa' ha u diyaargaroobo maqcadahu meeshuu ka fadhiisa lahaa min annaari naarta. Rawaahu Lbukhaari ayaa wariyey xadiidka can Cabdilaahi bni Camar bni Caas ayuuna ka wariyey. Wuxuu ku leeyahay badanaaba Ismaaciil bni Cabdiraxmaan Asudiyulkabiir cilmiga tafsiiro uu wadiyo agarkooda horta labadan saxaabiyu ka wariya, agarkiisa cilmigaas labadan saxaabi ayuu ka wariya. Laakiin marmar waxaa dhacduu ku leeyahay inuu ka wariyo israa'iiliyaad oo labadan waxa weeye saxaabi ay soo wariyeen. Israa'iiliyaadkaasna sababtay u warinayaan waxa weeye dee nabiga xadiiskaa saxiixa uu ka sugnaaday israa'iiliyaadka in la sheegi karo, la wari karo, in la wari karo nabigu ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam. Masaladaas marka laba dhinac ayaan xoogaa in laga ishaaro ay rabtaa. Midda koowaad waxay tahay Cabdullaahi ibnu Mascuud israa'iiliyaad ma wari jirin, sida culummada haalibkoodu ay ku tageen waxay tahay Cabdullaahi ibnu Mascuud lagama hayo israa'iiliyaad. Sharaxna waa inin baraarujinaya Cuthaymiin. Cabdullaahi ibnu Mascuud laguma yaqaan, ka mid ma ahan saxaabada. Saxaabada waa caan, waa la yaqaanaa. Ragna waxaa lagu yaqaan inay israa'iiliyaadka marmar sheegaan, ragna waa la yaqaano israa'iiliyaad laguma yaqaan. Cabdullahi ibn Mascuud ka mid maaha marka inta israa'iiliyaadka warida. Saas darteeda labadooda markuu leeyahay asaga uu ula jeedaa waxa weeye min jumlatihi marka uu ula jeedaahoo labadaana la sheegay, wuxuuna ula jeedaa Cabdullahi ibn Cabbaas. Sidaas weeye sida sawaabka ah. Waxaa soo haray marka taas waa halkaas. Masalada labaad waxay tahay Cabdullahi ibn Cabbaas. Cabdullahi ibn Cabbaas culummadu way ka sheegaan inuu marmar israa'iiliyaad wariyo, haddana isagoo inkirayaana saxiixulbukhaarigay ku taalla, isagoo inkiraya saxiixulbukhaarigay ku taalla oo le see waaba inaan akhrinaba xadiiska Bukhaariga ku yaalla. Bukhaariga wuxuu uga yaallaa raqamka 6900, 6929. Annagana sharaxeenna wuxuu uga yaallaa 157. Horay meel horan ku soo marnuu sharxa noogu soo naqlinay. Marka 157 xadiidka macal sanadkiisa halkaasuu ku keenay. Wuxuuna leeyahay xadiidkan sharaxa maahan Cuthaymiin, sharax gooniyaho sharxan dayaar waay. Marka Cabdullahi ibn Mascuud waxaa ka sugnaaday, Cabdullahi ibn Cabbaas waxaa ka sugnaaday hadalkan, wuxuu yidhi: kayfa tas'aluuna ahla alkitaabi can shayin, seed u weydiinaydaan ahlu kitaabka shay, wa kitaabukum aladii unzila ilaykum calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam axdau, ayadoo kitaabkii alle oo rasuulkiina lagu soo dejiyey uu ka dambeeyey, saad u weydiinaydaan reer banu Israa'iil ood u leedihin cilmi noo sheega. Taqra'uunahu maxdan lam yushab, waxaad akhraydaan isagoon barax lahayn oo la barxin, isagoon barax lahayn oo sidii nabiga loogu soo dejiyaya aad akhraydaan, seed u weydiinaydaan. Waqad xadaakum, kitaabkiinaana iniin sheegay ana ahla alkitaabi badaluu wagayaruu wa katabuu biaydiihim wa qaaluu huwa min cindi illahi. Waa aayadihii suurat lbaqara. Waxa weyan kitaabka qur-aankaana iniin sheegay, suuratulbaqara alla ku sheegay inay bedeleen reer banu Israa'iil kitaabka alla ku soo dejiyey oo ay dooriyeen oo ay gacmahooda inta wax ku qoreen yidhahdeen kanu kitaabka ilahay agtiisu ka soo deg waa diinkii alle. Qur-aankaa sheegay, qur-aankaa iniin sheegay inay inta gacmahooda ku qoreen leeyihin waa diinkii alle. Seed dadka noocaasa wax u weydiinayda? Cabdullahi ibn Cabbaas saasuu leeyahy. Wuxuu yidhi Alaa yanhaakum maa jaa'akum min alcilmi can masalatihim, war miyuusan idinka reebayn waxa idiin yimid oo cilmi ah kuwaas inaad wax weydiidaan yahuud iyo nasaara. Wallaahi maa ra'aynaa minhum rajulan yas'alukum can aladii unzila ilaykum. Wax la yaab leh waxaa uu yidhi, weligay maanaan arigu yahuud noo imaanaydoo le diinkiina ii sheega, masale iiga sheeg. Halkaasay waxooda iska wataan baadilka, markaas idinkuna kusii socotaan leedihin wax noo sheeg. Subxaan Allah, idinka diin saafi haysto ka dambeeyoon la bedelin, markaasay wax weydiinaydaan, ayaguna waxayna weydiinayan male, meeshaasay baadilkooda ku haystaan. Saasaa Bukhaariga ku taala. Cabdullahi ibni Cabbaas marka see loo dhihi karaa Cabdullahi ibn Cabbaas laftirkiisa iska daa, isaga Ibnu Mascuud ma wariye. Adugu culummadu waa uun xoogaa tawjiihaad iyo warar badan ay ka bixiyaan. Waxaa dhici karta qowlkan inuu yahay qowl dambe oo Cabdullaahi ibni Cabbaas markii dambe qaatay, saasaa dhici karta. Qowl dambe oo Cabdullahi ibni Cabbaas ra'yi dambuu qaatay markii dambe inuu yahay, culimmadu saas waa lagu tawjiihiya. Waxaa dhici kartoo kaleeto inuu ka hadlaayo, ma ogtahay inaad sheegto qisada israa'iiliga iyo inaad hanuun ka dhigata labay kala. Marka nabigu leeyahy ka sheekeeya, nabigu ma dhihin rumeeya, bal wuxuuna amray inaan lana rumay karin lana beeni karin, inaan lana rumay karin lana beeni karin una amray. In diin laga dhig, diin ma laga dhigan kara waxaan la rumayhin, lagama dhiman karo. Oo waxa way laftirkeeda nabigu markuu leeyahay ka sheekeeya diin yaan laga diin ha laga dhigto maaha, diin lagama dhigan karo, maba rumay kartid. Hadday ku yidhahdaan waa kana Tawraadu ku yaallaa, maxaa yeele maadaa kala yaqaan midkay gacanta ku qoreen inuu yahay iyo midka Alla soo dejiye inuu yahay. Miduu yahay ma taqaan, waxaa tiraa Ilaahay diinkiisa waa rumeeyey ordigata. Marka waa unu sheegi kartaa, laakiin diinka ma dhigan kartid. Marka Cabdullaahi ibni Cabbaas waxaa dhici karta marka uu ka digayo inuu uga digayo dadka diin dhigasho iyo hanuunka raadin u warinayo, Israa'iiliga dadka hanuun ka dhiganaya kuwaas inuu ka reebayo, sidaas ayaa dhici karta. Qowl laba qowlaan sheegnay. Qowl waxaa dhici karta inuu marka hore weri jiray oo uu ka laabtay. Qowlka kaletana waxa weeye werinta diidi maya, laakiin hanuun in laga raadiyo diida, hanuun in laga raadiyo ayuu diida. Aduu labadaas qowlaa ugu wanaagsan, labadaas qowl ayaa ugu wanaagsan. Walihaadaa sidaas daraaddeedu yidhi shiiku, kaana Cabdullaahi bni Camar ibni Caas wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Camar ibni Caas qad asaaba mid helay yowma Yarmuuk, maalintii Yarmuuk, zaamilatayni laba rati rarkood, laba rati oo raran u helay, laba rati oo raran. Zaamilataynku waa zaamiladu waa ratiga raran. Zaamilatayni laba rati oo raran waxa weeyaan zaamilataanku waa ximlu jamalaani, laba rati rarkood. Zaamilataani laba rati rarkooduu helay oo min kutubi ahlilkitaabi, ahlulkitaabka kutubtoodii ka mid ah. Fa kaana Cabdullahi bni Camar ibni Caas wuxuu ahaa yuxadiu mid ka sheega minhumaa labadaas rati rarkooda bimaa shay fahimahu uu fahmay min hada alxadiid, xadiidkan uu ka fahmo min alidni idan ah fii daalika in la sheegi karo laysku idmay. Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas maalintii Yarmuuk ayuu wuxuu helay laba rati intii la saaro oo kutubta ahlukitaabka ah. Waa soo qaatay. Marmaruu marka hanuun kama dhigan jirin, xugun iyo xalaal iyo xaaraamna lagama raadi jirin, laakiin marmaruu sheegaya reer Banu Israiil saas yidhahdeen uu leeyay, kutubihii hore saasaa ku tiilay uu leeyay, kitaabkii oo Tawraad ahaa saasaa ku tiilay uu leeyahay. Marka wuxuuna ka fahmay xadiidkan Bukhaari oo nabigu leeyahay waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, reer Banu Israa'iil kutubtooda waxaa ku qoran sheega, dembina maaha in la sheega. Nabi Maxamed aa yidhi. Saa darteed dad caamaha waxaa keeda ama shiful caamaho haddana magac culumale oo leh qisa israa'iiliya lama sheegi karo, nabigiyaana yidhi waa la sheegi kara. Waa arrin khatar ah, wax nabigu yidhi waa la sheegi kara waa idabdarro in la yidhaha lama sheegi karo. Nabigaa yidhi waa la sheegi karaa, laakiin wejkay tahay waa in la caddeeya. Nabigu sala allahu calay wasalam diin ha laga dhigto ma dhihin, bal waaba diiday in la rumeeyo. Waxa la rumayhayna diin lagama dhigan karo, lama rumay karo, lamana beeni karo. Maxaa yeelay waxaa dhici karta waa nabi soo ogaanay, haddaad tiraa waa beeniyey, waxaa dhacday inuu yahay diinkii saxda Alla soo dejiyo, waana gaalnimo in la beeniyo. Haddaad rumaydana waxaa laga cabsanaa wixii ay gacantooda ku qoreen inuu yahay, waana iyadoona gaalnimo, diin in laga dhigo waxaan diinahay. Marka kufri ha ku dhicine wixii aan kitaabka iyagu kala caddayn waxaa tiraa reer Banu Israiil warkaas sheegay, hana rumayn hana beeni, halkaas uga gaabso. Marka waxa weeyaan waa noocaas, waa noocaas. Marka waa sheegi jiray Cabdullahi bn Camr ibn Caas isagoo ka fahmay xadiidkaas ayuu sheegi jiray. Markaas walihaada sidaas daraaddeed kaana Cabdullahi bni Camar wuxuu ahaa qad asaaba mid helay yowma Yarmuuk, maalintii Yarmuuk, zaamilatayni laba rati rarkood oo min kutubi ahlilkitaabi, ahlukitaabka kutubtoodii ka mid ah. Fa kaana Cabdullahi bni Camar ibni Caas wuxuu ahaa yuxadiu minhumaa, labadaas kitaab mid ka warrama xaggoodu wax ka sheegi jiray, Bimaa shay sababtiisuna uga sheegi jiray fahimahu uu ka fahmay min hada alxadiid xadiidkan oo min alidni idan ah fii daalika in la sheego laysku idmay, in la sheego maahan in laga diin dhigto. Walaakiin haadihi alaxaadiiu axaadiidtan fiiri marka axaadiista israa'iiliyaadka horena waa u soo sheegnay, haddana shiiqoo ku soo celina. Israa'iiliyaadka saddexa loo qaybina, qayb qur-aankii sunnadu ay caddeeyeen been inay tahay oo aysan diinihii hore ka mid ahayn ayagu qoreen, kaas waa waajib in la beeniyo. Qayb kitaabka yaga aaba caddayna ama sunnada caddaynaya inay diinihii hore ka mid ahayn, kaas waa waajib in la rumeeyo, waa waajib in la rumeeyo inuu diin yahay sax. Qaybta lagu leeyahay hana beenin hana rumey waa maxay? Kitaabka yaga iyo sunnada nabiga lagama heli karo wax caddaynayo inuu run yahay, wax beeninayo ka hor imaanayana lagama hayo. Waa midkaas midka lagu leeyahay xadiu can bani israiil wala xarij. Midka kitaabka yaga iyo sunnadayada laga helo inay been tahay waa in la beeniyaa waajib. Midka kitaabka yaga iyo sunnada nabiga laga helo inay run tahay in la rumeeyaa waajiba. Midka lagu leeyahay hana beenin hana rumayn waa midkaan kitaabka iyo sunnada laga helin wax caddeeya ama khilaafa, wax ama waafaqa ama khilaafa. Tii kuu sheegay shiiku wuxuu ku yidhi walaakin haadihi alaxaadiiu axaadiitan alisraa'iliyatu ee reer banu israa'iil loo nisbeeyey tudkaru waa la sheegaa lilistishhaadi maragashiya loo sheegaa, markhaatigashi. Mar haddaan kitaabkaygu beenayn, laa lilictidaadi in la cuskado looma sheego oo diin laga dhigto, in la cuskado xalaal lagu dhiso, xaaraam lagu dhiso, caqiida lagu dhiso, midna looma sheego. Laa lilictidaadi in la cuskado looma sheego. Fa inahaa israa'iiliyaadku calaa alaaati aqsaami waa saddex qaybood. Axaduhaa midkeed maa shay weeye calimnaa aan ogaanay sixatahu saxiixnimadiisa mimaa kiyan ka ogaanay biaydinaa gacmaheenna ku sugan oo mimaa shay ah yashhadu lahu uga markhaati kacaya bisidqi run, fadaaka kaasu saxiixun waa saxiix. Qayb waxa weeye waa qayb aan ogaanay inuu saxiix yahay. Waxaan ku ogaananay diinta gacmahayaga ku sugan waa kitaabkii sunnada, kitaab diintayadan waxaan ka helnay wax u markhaati kacaya, waxaan markaa ogaanay inuu sax yahay kaasu. Qayb wey axaduhaa midkeed maa shay weeye calimna aan ogaanay sixatahu saxiixnimadiisa, halkaan ka ogaanay mimaa kiyan ka ogaanay biaydina gacmaheenna ku sugan oo mimaa shay ah yashhadu u markhaati kacaya lahu qismigaas bisidqi runnimo uga markhaati kaca, fadaaka qismigaasu saxiixun waa saxiix, waana la rumaynaa. Wathaani qismiga labaad maa shay weeye calimna aan ogaanay kadibahu beennimadiisa, inuu been yahaan ogaanay ousan diimihii hore ka mid ahayn. Maxaana ku ogaan karnaa? Bimaa diinaan ku ogaanay cindayga cindana agteenna ahaaday oo mimaa shay ah yukhaalifu khilaafaya diinkayagan waxaan ka helnay wax khilaafayo caddaynaa inuu been yahay, qismigaasna waa waajib in la beeniya. Wathaaliu qismiga saddexaad maa shay weeye huwa asaga maskuutun canhu laga aamusay, laa min haada alqabiili qabiiladan ka mid maahan, qoladan oo kitaabkayagu caddeeyey inuu runtahay ka mid maahan, walaa min haada alqabiili qabiilkaana ka mid maahan oo kitaabkayagu caddeeyey inuu beentoo reer banu israa'iil diinkoodii alla u soo dejiyey uusan ahayne uu yahay diinkay gacmaha ku qoreen. Falaa marka labadii midna ka mid maaha, maxaan samaynaynaa? Falaa nu'minu rumayn mayno bihi qismigaas, walaa nukadibhu mana beeninayno. Watajuusu waxaana bannaan xikaayatu in la sheego limaa xadiiskiigana u daliila taqadama soo hormaray. Xadiiskii soo hormaray waa sheegi kartaa, waxaad dhihi kartaa reer banu israa'iil towraad waxaa ku qornaa saas iyo saas, ama waxaa laga sheegay reer banu israiil waxaa laga sheegay. Yaysan dadku xadiis moodin, laakiin nabi hadhihin xadiistaasaas sheegaya xadiis maaha. Waxaad tidhahdaa qisaska israa'iiliyaadka waxaa lagu sheegaa, qiso israa'iiliya waxay sheegee ha la fahmo wuxuunasan diinka yagii ahayn ee sheeko un ay tahay, dhegayso kana gudub, dhegayso ka gudub. Weliba caamadeenno haddeer aad aan kala oqoonba israa'iili iyo xadiidna waa in aad loo caddeeyo oo la yidhaha israa'iiliga diin lagama dhigto, war israa'iiliga diin aad in loogu caddeeyo, waa sheeko la iska sheego, waxay tahay aanaan war ka hayn caamadeenna marka aad loogu baraarujiyay rabaa. Wa qaalibu daalika marka qismigaas aan laga helayn diinkayaga wax u markhaati kacaya, wax beeninayana aan la helayn, waxay u badan tahay waa wax aan maslaxad diineed iyo mid adduunyo midna nooga xirnayn. Haddiiba aad aragto wax aan diintayadu caddayn oo ay ka aamustay, wax diina oo nooga xihan ma jirto. Diin loo baahan yahay ilaahay waa caddeey, marka wax nooga xidhan ma leh oon uga baahannahay qismigaas. Sheekh taasuu rabaa shiiku inuu kuu sheego. Wuxuu ku yidhi waqaalibu daalika kaas oo maskuutu canhu kaas diinkayagu ka aamusay badankiisa mimaa kiyuu ka mid yahay laa faa'idata wax faa'iidaa fiihi dhexdiisa aysan ku jirin.
Faa'iidadaasoo tacuudu u laabanaysa ilaa amrin diiniyin, arrin diin loo nisbeeyey. Walihaadaa sidaas daraaddeed yakhtalifu way iskhilaafaan culamaau ahlilkitaab, ahlukitaabka culimmadiisu fii mili haadaa kanoo kale waa isku khilaafaan kaiiran, ikhtilaafan kaiiran. Qismigaas badanaaba aan diinkayagu ka hadlin in badan waa iskhilaafaan reer banu Israa'iil. Mid nusqadiisa saatana ugu qoran, mid kale nusqada si kale ugu qoran, midba sii u weriya. Mufasiriintuna markay soo naqlinayeen sidaas isku khilaafan, ilaa asalkiiya iskhilaafsane. Midna wuxuu ka soo naqlinaa kitaab uu haystay karo, midna kaas miduu haystuu ka soo naqlina, waa iskhilaafayaan ilaa asalkiiyaa iswaafaqsanayn. Markaasuu wuxuu yidhi walihaadaa sidaas daraaddeed yakhtalifu way iskhilaafaan culamaau ahlilkitaab, ahlukitaabka culimmadiisu fii mili haadaa israa'iiliyaadkan soo guurintooda ikhtilaafan iskhilaaf kaiiran fara badan. Wayatii waxaa ka yimaada can ilmufasiriina, mufasiriinta xaggoodana khilaafun, ayagana inay iskhilaafaana ka yimaadaan bisababi daalika, iskhilaafka reer banu Israiil iskhilaafeen sababteed, maadaama asalkii laga soo naqlinayo iskhilaafay, ayagana saas isku khilaafaan. Marka masaa'ilka aanan kitaabka yaga wax rumaynaa iyo wax beeninaa aan midna aanan ku hayn uu wax ka sheega oo ay aad iskugu khilaafaan reer banu Israa'iil, mufasiriintuna ay soo naqliyaan, wax baahiyahon u qabnana lama ah. Tiyuu wax ka sheega horena waa u soo sheegay. Kamaa yadkuruuna siday u sheegaan fii mili haadaa midkaan oo kale, midkan oo maskuutu canhuga ah, fii mili haadaa kanoo asmaa'a asxaabi ilkahfi, asxaabulkahfi magacyadoodii. Wax badan waxa reer banu Israiil kutubtooda waxaa ku yaalla asxaabulkahfi magacyadoodii, toddobadii dhallinyarada ahayd waxa weeyaan magacyadoodii ku taalla. Midba wax buu sheegaa, mufasiriintuna waa ka soo naqliyaan, laakiin qaarkood waa ku camal falan, waa baatil in lagu camal fala. Waa soo naqliyaan magsala miila tamliiqa marduunas naynuunas saarayuunas falyastasnuunas, laakiin qaaraa ku camal fala oo maxay samaynayaan? Warqaday ku qorayaan, gurigay ku xidhaayaan. Maxaa loogu xidhaa? Tuugsooma geli karo kuleey. Taas waa caabudid hadde. Taas marka waxa weeyaan waa kuwaana ku waardiyeyna soo maaha, khalaas hadde waa cibaadada. Marka kaasuu shirkiga iga gaartay, wax iska daa inaan la rumayne, taas tagtayba. Kaasoo kale warqadahaas waa sanam yaroo meesha yaala, ilaah yar waa kaasu in la googooyo weeye ilaahaas yarkaa. Magacaas meeshaad ku aragto xirsiyadana waa u badan yahy, waa lagu qoraa. Xirsiyada laba shay ugu badnaayo waxa weeyaan asmaadaas waa lagu qoraa. Yahu kun, yahuna waa lagu qoraa, yahu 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 kun waa lagu qoraa iyadana. Furfura fiiriya, inta furfurtaan bal fiiriya qaarkood, waxaasaa ka buuxa. Qaarna waxaa lagu qoraa far oo aan ahayn carabina ahayn soomaalina aan ahayn, oo aan wax akri karin la arag. Iyaduna waxay u badan tahay waa un faal iyo wax saasa weeye. Marka calaa kulli xaal kuwaas waa ku camal faleen si weliba oo dalaal ay ugu camal faleen oo baadi ah, marka lama ogolo waxaasoo kale. Waxaa ka mid ah waxyaalaha isku khilaafeen waa lowna kalbihim, asxaabulkahfi eygii la joogay midabkiisa, ma madoobaa ma gaduudnaa, tafaasiirta waa ku taalla. Xayta faa'iidada ku jirta, wax faa'iidaa oo ku jirta waa ah waa maxay? Eygan dad saalixiinhu la joogay ilaa yowmulqiyaama qur-aanku ku jira waa la akhrina. Taas waxay tusaydaa saalixiinta iyo dadka wanaagsan oo lala joogo ilahay agtiisa qiimaha ay ka leedahay. Amaa inuu madooba iyo inuu gaduudnaa iyo inuu caddaa wax faa'iidaa kuma jirto. Marka khilaafkaas yuusan waqti kaa lumin. Waxaa ka mid ah waciddatin, tiradooda imise ahayd waa isku khilaafeen. Taas qur-aankaa kala shaandheeyey, saddex qowluu ka soo naqliyey, labana qur-aanku waa ridiyey, midna waa sugay. Waxaa saxa marka qowlkuu sugay, qowlka uu sugay oo ah inay toddoba ahaayeen eyguna sideed ku ahaa, qowlkaasaa sawaab. Maxaa yaele labadii kale qur-aanku inta sheegu naqdi, qowlkan hadduusan sawaab ahayn asna waa naqdi lahaa ilaahay, soo uma jeedin. Marka tiradoodana waa taasaa. Iyo wacasaa Muusa, ushii nabi Muuse min ayi shajari kaanad, geedkuu ka goostay, ma quracay ahayd mase qansax mase gowlallo, waxaa noogu jira wax faa'iidaa oo ay nooga maqan tahay geedkay ahayd, wax noogu jira lama arko. Waa waqti lumis. Taasoo kale in khilaaf la soo raayo, masalada waa la isku khilaafo, saddex qowlaa ku jirta, qowl wuxuu leeyahay waa qansaxo. Waxaas waa waqti lumis, waa baabi'in ummadda waqtigoodii iyo maskaxdoodii la baabi'ina. Waxaa ka mid ah waxyaalaha isku khilaafeen wa asmaa'i duyuuri, shimbirihii magacyadooda, allatii shimbirihii waxa weeyaan axyaaha Allahu ilaahay u nooleeyey liibraahiima. Markii nabi Ibraahim yidhi kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tuumin, qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbi, qaala fakhud arbacata min atayr fansurhuna ilayka uma ajcal calaa kulli jabalin minhuna juz'a uma adcuhuna ya'tinaka sacya. Ilaahi weyne subxaana wa tacala wuxuu nooga warramay nabi Ibraahim Inuu yidhi Ilaahayow saad wax u noolayda itus. Markaasuu yidhi Ibraahim miyaadan rumayn inaan wax nooleeyo? Markaasuu yidhi Ilaahayow waa rumay, inaanan rumayn warkeed baddaa ee waxaan rabaa qalbigu ma og tahay laysa alkhabaru kalmucaayan, shay laguu sheegayo waxaad aragtay isku mid maaha. Adaa Ilaahu ii sheegay waa kaa rumaystay, laakiin inaan arkaan rabaa. Markaasuu ilah yidhi ha waa fiicanta, soo qabo shimbiro, dhowr shimbiro soo qabo, afar shimbiro soo qabo, gogo marka jarjar jarjar gogo. Qaala bala walkin liyadma fakhud arbacata min aday, afar shimbirood soo qabo, gogo, buuraha korkooda kala saarsaar hilibka. Markaad cadcad u dhammaydo u yar waxaad tiraa shimbirow kaalay fiirisaan u nooleeyo. Ayuu ordaayay mid walba nabna waa isku dhigtay iyadoo ordaydeed oo shimbirteediioo nool. Soo ma jeedi Ilaahay saas u tus. Marka shimbirtii magaceeda tay aheed, ma humburuuqay aheed, ma gowgowley aheed, ma dhuudhuuley aheed, xaa kuugu jira waxaas wax faa'iidaha ku jira male. Xikmaddu waxay ku jirtaa Ilaahay awooddiisaas inaan aayaddaas ku cibro qaadano, in sidaas allihii adduunkaba dadka uu tusay su wax u nooleeyo, inala soo noolaynaa si kastoon u googo'no, dambadda ku dhacno, haddaan gubanno, haddii qabrina la gelsho, haddii dhurwaana laqo, inala soo noolayna inaan ogaano oo adduunkaba Ilahay dadka ku tusay. Soo uma jeedid? Marka taasaa muhiim ah inaad ogaato. Marka taasoo kale waa isku khilaafeen shimbirahaas magacooda. Waxay kaloo isku khilaafeen wa tacyiin albacdi, gabalkii in la cayino, alladii gabalkii duriba lagu dhiftay bihi gabalka alqatilu ninkii la dilay oo min albaqarati neefka looda xaalu ka mid ahaa. Waxay kaloo isku khilaafeen ahlu kitaabka, mufasiriintuna waa soo rareene, reer Banu Israa'iil ayaa nin iska dilay, ninkiiya loo qoo waayey. Nabi Muuse u yimaadeen, waxay dhahdeen Nabi Muusew ninkaasaan iska dilnay waana laqo waayey, waxaan rabnaa in Ilaahay noo caddeeyo. Markaasuu yidhi Ilaahay wuxuuna leeyahay idbaxu baqara, neef lo'a qala. Markii hore way iska daba wareegeenoo waxa weeyaan waxay idhahdeen maa hiya, idcullaaha lana, Ilaahay bal noo bar inuu noo caddeeyo maahi maxay tahay. Markaasaa le waa midaan duq ahayn qaalina ahayn oo u dhaxaydo. Markaasay soo laabteen ay yidhahdeen waa iskaga kaana darmeene, maa lawnuhaa, midabkeeda say u egtahay. Markaasay madab midab jaallaahoo daran wey. Markaasay soo laabteen ay yidhahdeen bal haadana lakugu sii caddaysaa la yidhi waa midaan beer falin oon la layliyin, haye oon bar lahayn, soo raadiye. Inta ku dhibtoodeen oo rafaadeen markii hore sac kale la yidhi hadday kalugu dhowanta soo qabtaan qalaan waa ka ansixila. Laysma shiddo laysma geliyo, shiddo laysma geliyo. Marka waxa weeyaan neefkii cad ka jareen waa ku dhibteen, ninkii waa soo fadhiistay, cunugaas adeerkaanu ahaa ay dilay oo dhaxalkayga degdegsanayay aana iska seexday. Marka waxay leeyihiin cadkaa lagu dhiftay, ma lugaa lagu dhiftay, ma madaxa lagu dhiftay, ma garab u ahaa, mase sintu ahaa, mase tagoog, mase bawdu, xaa kuugu jira? Cadaa lagu dhiftay, cadaa lagu dhiftay, xaa kuugu jira tagoog iyo bawdu. Khilaafkaasoo kale macno male. Waxay kaloo isku khilaafeen wa nawca shajarati, geeddii nooceedii, allatii geeddii kallama allaahu Ilaahay kala hadlay minhaa geedda xaggeeda Muusa, Nabi Muuse. Nabi Muuse geeddii Alla kala hadlay maxay ahayd? Ilay ma qurac mise waa qansax? Ayadana wax faa'iida annaga geed inuu Alla kala hadlay oo Allah waxa weeyaan hadalkii Alle geedda uu ka dhex maqlay intaasaa naloo sheegay, khalaas. Cabdullahi ibn Cabbaasna weliba wuxuu yidhi markuu Alle ka hadlayay Alla koru jiray, samaawaadkiisu Alla ka sarreeyey, yidhi codkuna geedku ka dhex yeeray oo dhulka. Kitaabka Bukhaariga ay ku qoran tahay, Bukhaari uu qorayo la yidhaha khalqu afcaali cibaad, khalqu afcaali cibaadkay ku taallaa. Cabdullahi ibn Cabbaas oo saas leh, ma garatay? Marka inuu codkii Ilaahay maqlay Nabi Muuse geeddaasna ka dhex maqlaan annaga naloo sheegay, soo ma jeedid? Laakiin geedku nuucu ahaa waxba nalooma sheegin, faa'iida noogama maqna mar haddaan naloo sheegin taasna. Ilaa kayri daalika, intaas kaliya ma ahan, intaas qayrkeed oo mimaa shay ah abhamahu llaahu Ilaahay qariyey filqur'aani qur-aanka ku qariyey, oo mimaa shay ah laa faa'idata wax faa'iide aysan ku sugnayn fii tacyiinihi cayinidiisa, faa'iidadaasoo tacuudu u soo laabanaysa cala almukallafiina dadka la kallifay fii dunyaahum adduunyadooda faa'iide ugu soo laabaydaa kuma jirto, walaa diinihim diintooda faa'iide u laabaydaana kuma jirto in la garto. Walaakin naqlu lkhilaafi, laakiin ma la soo rari karaa hadday iskhilaafaan? Waa la soo rari karaa, waa la sheegi karaa. Walaakin naqlu lkhilaafi, khilaafka in la soo raro canhum xaggooda fii daalika arrintaasna ay isku khilaafeen jaa'isun waa bannaan yahay. Kamaa qaala tacaala siduu Ilaah u yidhi sayaquuluuna ahlu kitaabku waxay leeyihiin hum asxaabu lkahfi. Asxaabulkahfigay ka hadlay aayaddu, nimankii dhallinyarada ah ee diintooda la cararay oo la hijrooday nimankaasay ka hadlay aayaddu. Sayaquuluuna waxay leeyihiin reer ahlu kitaab wey. Sayaquuluuna ahlu kitaabku waxay leeyihiin hum dhallinyaradaasu alaaatun saddexay ahaayeen.
Saddexdaasoo raabicuhum midka afar ku ah kalbuhum eygooda uu yahay. Saddexay ahaayeen, eyga afar ku ahaa, waa qowl ahlu kitaabku leeyihiin. Wayaquuluuna waxay kaloo leeyihiin gobol kaleo ahlu kitaabkii ka mid ah, hum soo qadara mubtadihi, hum wiilashaasu khamsatun shanay ahaayeen, shantaasoo saadisuhum midka lix ku ah kalbuhum eygooda uu yahay. Kaasna waa qowl kale. Ilaah wuxuu yidhi rajman bilghayb, yarmuuna way gamayaan rajman gemid bilghaybi, wax ka qarsoon, shayga kaa qarsoon. Fiiri, adoo halkaan hadda jooga derbigan shadiisaa shiisha haddaad tiraa ka waran, ma la hele? Lama helaysa, adu la hele maba ujeedidi, meelaadan ujeedin wax ma ku ridi kartaa, ma la heli kartaa? Maya. War aadan ogeyn haddaad ka hadasha saasay lamid tahay. Waxay lamid tahay adoo halkaan jooga inaad tidhaahdo meelahan afgooyana xabad ku dhufaa. Marka waa iska un mogta cayaaraad maqay soo maaha, saas oo kale wey. Qofka wuxuusan ogeyn hadduu ka hadlo waa noocaas, rajman bilghaybi wey, wuxuu gamayaa wax isaga ka qarsoon. Weligaa waxaadan ogeyn lagama hadlo, waxaadan ogeyn waxba lagama sheego. Ilaahay waa ku naqdiyey marka labadaas qowl saasay leeyihiin. Alla yidhi rajman bilghaybi, yarmuuna xaalay gamayaan rajman gamid bilghaybi wax ka qarsoon. Wayaquuluuna waxay leeyihiin koox kaloo saddexaad, hum dhallinyaradaasu sabcatun toddoba weeye, wa haaminuhum midka sideed ku ahna kalbuhum eygooda weeye. Sabcatun toddoba weeye, wa haaminuhum midka sideedda ku ahna kalbuhum eygooda weeye. Qowlkan alla ma ridin, hadduu baatil ahaa laha alla waa ridila, sida labada hore loo ridiyey. Rajman bilqaybi la dhihi laha, lama dhihin. Sawaabka qowlka waa kana. Marka qul waxaa tira nabiga subanow, Rabbii Rabbigay ayaa aclamu u oqoon badan biciddatihim tiradooda. Waxaadan aqoon alla yaqaana la yidhahda. Maa yaclamuhum asxaabulkahfi ma oga ilaa qaliilun, in yar maahane, in yar ayaa og. Lama dhihin dadkao dhan ma yaqaanin, masaladaasna arag, dadkoo dhan ma yaqaanin lama dhihin, in yaraa ogaa lagu, in yar og. Cabdullahi bn Cabbaas intaas yartaan ka mid aha yidhi oo taqaana. Falaa tumaari ha murmin fiihim fii asxaabi ilkahfi, asxaabulkahfi arrintooda ha ku doodin ilaa miraa'an dood maahane, dooddaasoo daahiran muuqata, dood cad waxaan ahayna ka sheegi. Dood cad waa maxay? Waxaa tiraa saddex qowla alla ka sheegay, laba alla waa ridiyey, midna alla ma ridin, midkaasaa xaqiya, labadaasuna waa baatilkii. Dood cad wey, dooddaas cad waxaan ahayna ku doodin. Walaa tastafti fadwana ha ka weydiin fiihim asxaabulkahfi minhum ahlu kitaabka xaaluu ka mid yahay axadan hal qof, hal qof oo ahlu kitaabka ka mid ah fadwe ha ka weydiinoo ha dhihin imisay ahaayeen asxaabulkahfi, asxaabulkahfi imisay ahaayeen ha isku dhihin. Hal qofoo ka mid ah kitaabkaaga ka baro. Walaa tastafti fadwo cilmiya ha ka weydiin fiihim asxaabulkahfi minhum ahlu kitaabka xaaluu ka mid yahay axadan hal qof, hal qof ahlu kitaab ka mid ah ha weydiin. Marka aayaddaanu sharxa marka Sheikhulislaam fiiri wuxuu yidhi faqad ishtamalad waxay kulansatay haadihi alaayatu aayaddan, aayadda alkariimatu ee wanaagga badan, cala aladabi edebta fii haada almaqaami booskan khilaaf, masaa'il khilaafiya marka aad ka hadlaydo edebta iyo qaabka looga hadlaa aayaddan dadka bare. Qaabka looga hadlaa waa maxay? Qaabka looga hadlo waa inaad aqwaasha meesha ku jirto wada keento. Koow, qowlka baatilkaana baatilnimadiisa waa inaad caddaydo, qowlka xaqaana xaqnimadiisa aad caddaydo. Intaasaa lagaa raba. Aqwaasha waa inaad soo wada naqlido oodan gobol ka tegin. Kan xaqaana waa inaad caddaydo, kan baatilkana waa inaad caddaydo oodan baatil inta soo naqlido ka aamuso haddaad garanaysaba masalada. Sidaasuu rabaa inuu ku baro. Faqad ishtamalad waxay kulansatay haadihi alaayatu aayaddan, aayaddan alkariimatu wanaagga badan, cala aladabi edabtay kulansatay fii haada almaqaami booskaan oo kale. Maqaamka wuxuu la jeedaa naqlu lkhilaaf, masaa'ilka khilaafiga sida loo soo naqliyo. Iyo waxay kulansatay wa tacliimi maa shay dadka in la baro yembaqii habboon fii mili haada, soo naqlintaasoo kale khilaafka lasoo naqlina in dadka edabta la baro wax loo soo naqliyo. Iyo wa tacliimi maa shay in qof la baro yembaqii habboon fii mili haadaa maqaamkaasoo kale. Fa innahu alle tacaala asagaa sarreeyee aqbara wuxuu ka warramay canhum ahlu kitaabka bialaaati aqwaalin, saddex qowl, saddex alla ka sheegay. Dacafa ilaahay waa daciifiyey alqowlayni labada qowl alawalayni ee horayda ilaahay waa daciifiye, wuxuu yidhi rajman bilghaybi. Wa sakata alla waa ka aamusay can ihaalifi midka saddexaad. Fadalla sukuudka iyo aamusku wuxuu tusaa, Fadalla aamuska uu Alla ka aamusay waxay tusee calaa sixatihi sixati qowli haalid, qowlka saddexaad saxiixnimadiisay tusee. Id cilladu waxay tahay low kaana qowlka saddexaad hadduu noqo lahaa baadilan baadil la raddahu Alla waa ridi lahaa kamaa raddahumaa, siduu labada kale u ridiyey. Qowlkan saddexaad hadduu baadil yahay ayadana Alla waa ridi lahaa. Inta baadil meesha lagu sheegay baadilkoodii la sheego kama aamuseen Alle, ee wuxuu dhihi lahaa rajman bilgayb, isagana Alla ma dhihin. Id cilladu waxay tahay oo saxiixnimadiisa aan ku fahamnay low kaana qowlkan saddexaad hadduu noqo lahaa baadilan baadil la raddahu Alla ridi lahaa kamaa raddahumaa, siduu labada qowl u ridiyey. Uma arshada Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey ilaa ana alidilaaca daalacashada calaa ciddatihim tiradooda la daalacdo laa daa'ila wax faa'iidaa taxtahu hoostiisa kuma jirto. Wax faa'iidaha ku jirta in tiradooda la ogaado ma jirto. Qul rabbi aclam iska dheh, qul rabbi aclamu iska dheh. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay fii mili haada, arrinkaas oo kale oo in xataa cilmigiisu uusan waxba kaala maqnayn, arrinkaasoo kale waxa loola jeeda waxaan cilmigiisu waxba kaala maqnayn faa'iidaa. Fa yuqaalu waxaa la yidhaha fii mili haadaa kaasoo kale qul rabbii aclamu, rabbigaya u aqoon badan biciddatihim tiradooda. Fa innahu shaaniye maa yaclamu ma oga bidaalika tiradooda ilaa qaliilun in yar maahane, intaas yaroo min annaasi dadka ka mid ah, intaas yaroo miman dad ah adlacahu llaahu Ilaahay daalacsiiyey caleyh korkiisa. In yar oo dadka ka mid ah oo Ilaahay daalacsiiyey intaas unbaa garanaysa. Markaasuu uhi fa innahu shaaniye laa yaclamu ma oga fiihim nimankaas oo asxaabulkahfi ah. Waayo waxaa tir fa innahu shaaniye maa yaclamu ma oga bidaalika tiradaas ilaa qaliilun in yar maahane, intaas yaroo min annaasi dadka ka mid ah, intaas yaroo miman dad ah adlacahu llaahu Ilaahay u daalacsiiyey calayhi korkiisa. Falihaadaa saas daraaddeeda qaala alla wuxuu yidhi falaa tumaari ha ku murmin fiihim fii ciddatihim tiradooda ilaa miraa'an dood iyo muran maahane daahiran oo cad. Ey macnuhu waxa weeye laa tujid ha dhibin nafsaka nafsadaada fii maa shay ha ku dhibin laa daa'ila wax faa'iidaa taxtahu hoostiisa aysan ku jirin, waxaan wax faa'iidaha ku jirin naftaada ha ku dhibin, ha ku dhibin. Saas wey macnuhu. Ey macnuhu waxa weeye laa tujhid ha ku dhibin nafsaka nafsadaada fii maa shay laa daa'ila wax faa'iidaa taxtahu hoostiisa aysan ku jirin. Walaa tas'alhum ha weydiinin nimanka ahlu kitaabkaa, walaa tas'alhum ahlu kitaabka ha weydiin can daalika tiradooda, fa innahum ahlu kitaabku laa yaclamuuna ma oga min daalika tiradaas ilaa rajman bilqaybi, ilaa yatakalamuuna minhum waa ka hadlayaan rajman bilqaybi, wax ka qarsoon iyagoo iska gabayo iska tuuraya, saasoo kale uga hadlayaan, saasoo kale ayay uga hadlayan. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.